Weligay hal maalin baa laiga dacwooday. Halkaa maalin oo la iga dacwooday arrin uu Daahir Calasow ka soo shaqeeyey, gabar itiri Oomaar baa lacag iga dhacay, $50,000 iga dhacay. Halkaa maalin asagana Daahir Calasow meeshiisaan ugu tegayaa. Qof kasta oo dhibaato ii geystay hadduu islahaa Oomaar intuu halkaas soo fadhiista buu wuxuu dhahayaa hebel baasaa igu sameeyey, hebel baasaa igu sameeyey. Walaal, horay u soco, horay u socaan leeyahay. Nolow, adiga laftirkaagu waa dhiban tahay. Aniga dadkii dhibaateeyey dad ayaguna dhiban bay ahaayeen. Hadalka anigu aan ku hadlayo oo intelligence, qaab intelligence baan u hadlaya. Qofkii fahmaya isagaa fahmaya, qofkii kale oo fasiraad dhaadheer u baahanna waxaa u fasiraya dadka fiidiyooyada edit gareeya, Xan Fresh iyo Layfolba Jooga iyo Layfkudhiigle iyo Faarkudhiigle iyo dadkaas baa u fasiraya qofkii fasiraad dhaadheer raba. Aniga dadka i dhibaateeyey dad waxay ahaayeen masaakiino ayaguba dhiban. Marka qof dhiban oo asaga laftigiisu torturing ku jiro haddii uu ku dhibaateeyo, ma aha inaad raadisid qofkii aad ka daba tegtid ku dhibaateeyey oo dhibanaa. Meesha musiibadu kaaga timid waa inaad ogsoon tahay, meesha dhibaatadu kaaga timid waa inaad ogsoon tahay. Anigu meeshay dhibaatadu iiga timid waan ogahay, cidda i dhibaataysay oo dadkan masaakiinta ah oo aniga dhibka ii geystay soo adeegsaday waan ogsoonahay. Dadka raba inay ogaadaan 157 waxa halkaan aan ugu soo qortayna waa 157dii jeer ee aniga dabinka la ii dhigay. Meeshaad rabtaan baad hadalka ula kici kartaan, meeshaad rabtaan baad wax u bedeli kartaan, sidaad rabtaan baad yeeli kartaan, laakiin anigu waxaan kalsooni buuxda ku qabaa oo aanan weligay kalsoonidayda aanan ka nusqaaminayn Soomaalinimo. Soomaalinimaan ku qabaa. 157 jeer oo aniga dabin la ii dhigay weeye. Qof kastana lambar baa ugu qoran meesha: hebelow hebelow 77, hebelow hebelow 80, hebelow hebelow 14, hebelow hebelow. Marka wax walba haddii wax laga dhex raadiyo waa lagu sii waalanayaa, waa lagu wareerayaa. Wax walba haddii meaning laga raadiyo. Waxyaabahan kale oo dadku ay sheegsheegayaan oo ay la kaceen oo xagga waa waray, xagga laga baxayay, hebelow baa ceyrsanaya Oomaanay xagga, maya. Dad walaalahay ah oo Soomaaliyeed oo dhiban baa aniga dhibaateeyey. Cid kale in la raaraadsado ma fiican. Waxay ii adeegsadeen markii waxba la iga qaadi waayena waa sixir. Sixirkuna waa wax jira. Intaas wadaadada riyooyinka fasira iyo wadaadada qur-aanka sheega iyo wadaadada soo dhegaysta waxay ka sheekaynayaan waa sixir. Sixirkana wax walba baa lagu samayn karaa. Qofka markii waxba laga qaadi waayo, waxaa keliya loo adeegsan karo waa sixir. Haddii anigu aan waalanayo ama aan waxa weeye dadka hortooda inta soo fadhiisto qaylinayo, afka abuur ka sii daynayo, Seattle Washington baan tegey, akhlaaq iyo edab baan kula noolaa. Waad weydiin kartaan Amiish iyo Bibi iyo dumaashiday Anise iyo dadkii aan meeshaa la joogay, Xiir iyo waad weydiin kartaan. Walaalahay akhlaaqdii iyo edabtaan kula noolaa waad weydiin kartaan Seattle Washington. Waxaad weydiin kartaan Columbus Ohio markaan tegey. Haddaan waalanayo waxaan ku agwaalan lahaa King of Columbus Ohio, boqorkii waxaan ku agwaalan lahaa Baafo ahaa ee Xaliimo Barre Xayr Daacay dhashay ee aan gurigiisa kusoo degay. Dhowr iyo toban milyan gurigiisa lacaga ay saa u taalla iyo hubkiisii iyo biskooladihiisii. Sharciga Maraykanka qofku biskoolada uu sharciyeysan karaa, saas ay u yaallaan gurigiisa baan kusoo degay. Haddaan waalanayo waan ku agwaalan lahaa Red Sea gabadhii iska lahayd oo Cismaan Maxamuud, makhaayadda Red Sea agteedaan ku waalan lahaa ee Columbus Ohio ku taallay. Ismaaciil campaignkiisa aan ku jiray baan ku agwaalan lahaa. Maraykanka markaan tegay, Minnesota oo meel ka saxmad badan aysan jirin oo ay joogaan waaweynkii oo dhan, dadkii tunka waaweynaa ee lacagta haystay ee xoogga waaweynaa ee belada ahaa ay joogeen baan ku agwaalan lahaa. Cabdulaahi Dheeraha Deni bartokoolka u qaabilsan ee xoogga weyn intuu leegaya aragteen baan ku agwaalan lahaa. Habeenkan showga dhiganaya, habeenka ku xigta laba nin oo Maraykan ah oo boolisaa la dilay. Dadkaas soo baxay habeenkaa iyadoo roob da'ayo oo showgayga Maraykan aan ku dhigtay Minnesota, waa daawateen, TikTok ku jiraaye, dadkaasaan ku agwaalan lahaa. Sababtoo ah Maraykanka waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta.
Kanada waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysto oo aan la gadan karin, laakiin dadka hadda aniga i helay meeshay joogaan waad ogtihiin, xaaladda ka jirtana waad ogtihiin. Qof kasta oo Yurub jooga xaalad waxaa haysata lagu iibsan karo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Tallaagadiisa haddaa soo furtid, rooti iyo waxaa ku jira biyo cad. Aniguna fankan aan ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan lacag ugu jirin. Yacni lacag waan ka sameeyaa, laakiin lacag aad ka heshid inaan ugu jirin. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhinac walba ka hogtay oo ka ba'day entertainment u samee baan ugu jiray. Comedian, fanaan, akhlaaq leh, edab leh, dadkaan ku dhicdhicin, isagoo laga dacwoonaya ayadaan arag, isagoo la haysto, geesaha la haysto, laleeyahay Oomaar baa saa noo galay, Oomaar baana dhibaateeyey ayadaan arag. Dadka qaarkood waad aragteen dhibaatooyinkay geysteen, meel kastoo ay tageen ummaddii joogtayba iyadoo qaylinaysa YouTube-ka soo wada fadhiisatay. Laakiin aniga nin laga dacwoonayo oo laleeyahay waa wareey hogayo baay Oomaar baa saa noo galay, no. Weligay hal maalin baa laiga dacwooday. Halkaa maalin oo la iga dacwooday arrin uu Daahir Calasow ka soo shaqeeyey, gabar itiri Oomaar baa lacag iga dhacay, $50,000 iga dhacay. Halkaa maalin asagana Daahir Calasow meeshiisaan ugu tegayaa, maxkamadiisaan ugu tegayaa, is hor fadhiisanayna. Daahir Calasow waa kuu soo socdaa walaal, waa kuu imaanayaa, maxkamadaadaan imaanayaa, gabadhii inaad keentaan rabaa. Hal maalin baa weligay layga soo dacwooday, halkaa maalin baa layga soo dacwooday. Iyadana caddaynteedii Soomaali Maxamed baan hordhigayaa, aanan waxba ka qarinayn, sababtoo anigu Soomaali baana, Soomaali Maxamed baana. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadee waa la macaamilayaa. Cid aniga aan qool ugu jiro oo halkaa dacay igu haysa ma jirto, qolna kuma xirni, xor baanahay, free man, nin free ah oo xor ah oo aan qol ku xirnayn, oon la dhahayn hebel cay, oo aan la dhahayn hub weeye fankaagu iyo hebel baa loo adeegsanaya aan la dhahayn baanahay. Nin raga oo aan baqayn, oo aan cidna ka baqayn, oo meel allaaliya meeshuu tago qof kasta oo Soomaaliya la goosgoosanaya, la kaftamaya, walaal la ah, ehel la ah, oo aanan dhinacna uga leexanayn baana. Soomaali, Soomaali dhalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaas oo bilyan buu diinta Islaamka gaarsiiyey, isagoo Quraysh ah oo qabiilkiisa sheegtay oo la og yahay inuu yahay nin Quraysh ah. Anigu nin reer Mahadaanahay, Soomaali Maxamedna waana. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadana halkaas uu ii saaran yahay. Qabiil Soomaaliyeed oo aanan u haysin ama aan deegaan Soomaali degto aanan u haysinna ma jirto. Somaliland baan u heesay, Galmudug baan u heesay, Puntland baan u heesay, Jubbaland baan u heesay. Cid aanan u heesin afka mayga oo aanan aqoon oo dhibaato iga martay intaan baranayay ma ahee, cid aanan u heesin oo aanan jeclayn oo Soomaali Maxameda ma jirto. Marka fankan cadaabta uu ku gelinaya waxaa ka mid ah qolaad u heesaysaa saa lagu leeyahay qoladaa kale uu neceb yahay, qoladii baa ku dhisan kuna baysgaraysan 4.5 na ku baysgaraysan kugu kacsana. Habar Gidir baa iska soo gadaysaa, saa lagu leeyahay Raxweyn buu neceb yahay, saa Raxweyn baa iska soo gadaysaa. Naftaadii iyo noloshaadii waxay ku dhammaanaya oo heesaha qabiilada markii la bilaabayay bilaabay baan ahay. Waxaan ogaaday Soomaali tolkay ehelkay inay qabiil jecel yihiin. Waa nin comedian oo funny ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay, asagaba markuu ciyaalkiisa la qosleeyo oo la xaraabaysanayo waa nin comedian ah. Cid wax siisay Iidla Yare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylinaya. Qofku markuu qayliyo oo hogayo ba'aya yidhaahdo, dad waxaa jira ku bulaala oo ku raaxaysta oo daawada oo jecel qofka inay daawadaan dhibaatadiisa oo ay waxaasay jecel yihiin oo junuudooda ku kacda iyo ruuxaantooda, oo waxay jecel yihiin qofka dhibaatadiisa iyo calaacalkiisay jecel yihiin. Anuu halkaan uma soo fariisan inaan calaacalo, uma soo fariisan inaan idhaahdo intaasoo kunoo qof hay daawato, uma soo fariisan views, uma soo fariisan inaan lacag dadka weydiisto. Waxaan usoo fariistay inaan u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday hoog iyo ba'a iyo dhibaatadii la ii geystay, inaan idhaahdo thank you. Uma soo fariisan, uma soo fariisan shiid baan ahay, iga jaban tahay, uma soo fariisan weligay iyo Allahay naftu ayadoo iga dhacayso oo aan gaajaysnahay noloshayda.